Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyada degmada Wajaale, halkaasi oo uu maamulka iyo laamaha ammaanka ee degmadaasi uu kulamo goonigooniya la qaatay. Kulankaasi ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maamulka degmada Wajaale, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan u soconay hawl shaqo kormeer ah oo inaanu soo kormeernay bal degmada iyo gobolka gebi ahaanba siday xaaladiisu yihiin aanu uga warhayno, ama ha noqoto xagga amniga, xagga roobabka, xagga koley meeshana waxay ku taallaa meel xada oo iska xaasxaasiya. Koley markaa in laga warhayo markastoo lasoo eego xaaladiisu ay tahay aad bay ugu baahantay, way ku fiican tahay. Insha Allah kormeerkana waanu joogtayn doonaa aanu ku imanayno haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo jira, sida uu sheegay guddoomiyuhuba, xaggii beeraha, beerashada iminka waan soo marray beera, dhulkan soo egeegnay, si fiican bay wax u baxayaan insha Allah. Roobka barwaaqo, roobkaa da-ay awgeed ayaa inoo soo saaray wax fiican. Insha Allahna waxaan Ilahay ka rajeynaynaa inuu inooga dhigo mid ina anfaco, wax inoo tara. Kolley maamulka degmadana oon lasii dardaarmaynaa haddii la idhaahdo.
Xaaladda degmada idinka warramo, aada iyo aad buu roobku ugu daaweyna barwaaqaysan tahay, nabadgelyadu waa 100%, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan baryaynaa Ilaahay inuu saa'idiyo. Idinkuna indhihiina waad ku arkaysin inuu dhulku iska barwaaqo yahay. Sanadkan maanta anaa aada iyo aad baan ugu rajo weynahay inay beeruhu inoo baxaan oo aynu ka maarano xataa waxyaabahay dibadda laga keeni jiray. Ummaddana waxaan ku dhiirigelinaynaa, war waxyaabaha dibadda laga keenay maanta hadday xabad yar halkaa ka dhacdo, bil baynu ku bakteena. Saa daraaddeed waa in hadhuudhada la qodo oo beeraha la falo oo nin walba bohosha waxuu ku shubto.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, degma ganacsiyada Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.